Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmood ah ku jooga dalka Qatar. Waxaanu eegi doonaa qodobada ee shirka looga hadlayo ugu waaweyn. Dowladda Iiraan iyo Ruushka ayaa heshiisyo hor la saxiixday, kaas oo Maraykanku uu ka biyo diiday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in la cusboonaysiiye qamandigii Ukraine oo wakhtigiisii uu ka dhacay. Waa qodobadeena caawa barnaamijkeena aanu kusoo qaadan doono, haddii Alla yidhaahdo, falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV. Habeen walba halkan oo kale aad ka dheehataan qodobada adduunka ugu waaweyn. Waqtigiina qaaliga waan idinkaga mahad celinaya. Waa 17-ka bisha shanaad 2023-ka. Injineer Axmed Abtidoon, si diiran ila soo dhaweeya, injineer.
Aad iyo aad aa mahadsantaa, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaantii kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan sidoo kale salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Anigana waa dhowa.
Ahlan wasahlan, injineer, aad baa umahadsan tahay 100%. Haddii aynu ku bilowno Dayib Rajab Erdogan iyo qamandigii Ukraine oo aynu ognahay inuu xilligiisii dhacay lana cusboonaysiiye ay daruuri tahay, caalamkuna baahi uu qabo, maxaynu kala soconaa arrintan Erdogan uu ka odayeynayo iyo marxaladahay soo martay?
Runtii Erdogan ayaa ku dhawaaqay in qamadigii lagu daray 2 bilood oo kale kadib markii waktigii dhacay. Arrintaasna oo maaragtay ay tahay arrin uu kala hadlay labada hogaamiye ee waa Ruushka iyo Ukraine. Aad buu uga mahad celiyey weliba Putin oo uu yiri mataqaanaa la'aantiis waxba ma suurto galeen. Baryahan o dhan welwel fara badan baa jiray inuu qamadigu istaagayo. Waxaa kaloo jira maraakiib fara badan oo dul hoganaysa maaragtay dekedaha ee laga dhoofinaya qamadiga, oo maraakiibtaas maraakiib waaweyn oo ay Turkiya ay leeyihiin ay ku jiraan. Si kastaba ha noqoto, Erdogan wuxuu sheegay arrintaas inay guul ku dhammaatay, kasoo shaqeeyey waddanka Turkigu, haddana qamadigii 2 bilood oo kale la dhoofin doono.
Wagaag, injineere, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Haddii aynu qodobka ka gudubno, arrinta ku saabsan qodobka labaad ee ku saabsan heshiisyada kala duwan ee markaas kaabayaasha dhaqaalaha ee Ruushka iyo Iiraan ay saxiixdeen, maxaa ugu waaweyn ayaan isleedahay, iyo sida weliba Maraykanku uu u arko oo labadoodaba ay aad isku hayaan siyaasad ahaan iyo weliba arrimaha amnigaba? Soo dhow.
Waa mahadsantaha mar kale. Arrintaani arrin waxa weeye waayahan ba is soo taraysay, heshiisyo waaweyn oo wax ku ool ah oo runtii gobolka dhanba bedelaya ayay horta isla gaareen. Heshiiska ugu daran waxa weeye heshiiska infrastructureka ama xagga maaragtay kaabayaasha beec mushtarka oo la isku xirayo waddanka Ruushka iyo waddanka India, iyadoo la marayo Azerbaijan, Iran, India, Russia laga soo qaadaya. Marka arrintaas waxay weliba ay runtii tartan weyn kula jirtaa Suez Canal oo la isticmaali jiray. Waa albaab cusub oo hadda la furay. Albaabkaas waxay doonayaan labada dal inay ka faa'iidaystaan. Isku soo dhawaansho ayaa maalmahanba socday. Khaasatan waxaa jiray heshiisyo hore oo la kala saxiixday labada dal ee Ruushka iyo Iran. Waxay doonayaan hadda waxaa laga furay Iran bangigii weynaa ee Ruushka laga furay. Waxaa la rabaa in beec mushtarku si toosa bangiyada labada dalna laysku xiro oo si maaragtay fudud wax loo kala iibsado, waxna laysku dhaafsado, ama lacagahooda ha isticmaalaan ama dahabka ay haystaan haysa. Labada dalba waa laba daloo runtii dahab aad iyo aad u fara badan leh. Marka beec mushtarka aad loo xoojinayaa. Waxaa jiroo kale inuu Ruushku rabo inuu maalgashi ku sameeyo waddanka Iran oo ah waddan dihina oo aan muddo 40 iyo dhowr sano ah aan ciduna maalgashanin. Wuxuu doonaya inuu khaasatan batroolka waddanka Iran oo maalgashto ilaa iyo lix meelo ama lix beerood oo beeraha gaaska laga soo saaray iyo shidaalka laga soo saara ah hadda la wareegayaa. Lixdaas isagaa maalgelinaya, isagaa shidaal ka soo saaraya, gaas, betrool, nafto, ugu yar magacaa doonto.
Marka arrintu way ka weyntaa sida loo haysta. Xagga Maraykanka qayladhaan baa ka timid. Waxaa ka hadlay ninka u qaabilsan White Houseka xagga amniga oo sheegay maaragtay in welwel weyn uu Maraykanku ka qabo Ruushka oo hubeynaya waddanka Iiraan, hub casri ah siinaya, technology casriya gaarsiiyey, taasoo la og yahay Iiraaniintu inay aad ugu fiican yihiin waxa loo yaqaano reverse engineering. Reverse engineeringku waxa weeye qalab baad soo gadanaysaa, qalabkii baad dib u engineerinaysaa, waxa weye adaa samaynaya. Marka Iiraaniintu aad bay ugu dheereeyaan. Chineska haddaysanba kaga horreyn, waa aad bay khatar u yihiin. Laakiin waa 40kii sane lasoo dhaafay dee waddan wuxuu ahaa cunaqabateyn saaran tahay, waddan spare partski ka dhammaadeen, waddan mataqaana xataa diyaaradihii xamuulkaa loo diiday in laga iibiyo, mathalan Boeingta iyo in maarata waagii hore ka iibsan jireen Airbuska iyo wax kasta waa laga cunaqabatay nimankan. Laakiin waxaa muuqataa, Cabdixaafidow, in Iiraan ay xarkihii ka furfurmeen markii Ruushkana la cunaqabateeyey, ay timid mataqaana in iskaashi dhow, kaasoo weliba welwelka weyn waxa keenaya waa xagga militariga iyo amniga oo ay iskaashi aad iyo aad u dhow ay kala sexdeen. Diyaaradaha dagaalka ee Sukhoiga Ruushku sameeyo ayay iibsanayaan hadda, ay ka iibsanayaan Ruushka. Heshiiskaas horaa loo gaaray, waa la dhammaystiray, waxbaa la kala iibsanaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, engineer. Waxaynu ognahay haddii India iyo yidhaahde Ruushka iyo nimanka la yihahdo Iran ay sidaas u wada shaqaynayaan oo halkaa waxaa soo marinaya albaabka cusub la furayo, China iyo India iskuma fiicna ayaga laftigoodu, labadoodaba Ruushka saaxiib bay leeyihiin. Ruushku ma isku wadi karaa siyaasadahan isdiidan baad leedahay?
Dantaa isku wadaysa horta waddanka aan idhaahdo Chinesku waxa weeye waa waddanka ka dambeeya samaynta waxaan loo yaqaano Road and Belt, oo ah in kaabayaasha, hadday tahay maraakiibta, hadday tahay tareennada, hadday tahay jidadka, in Asia oo dhan laysku furo. Waddamadanuna Asia ku wada yaallaan. Chinesku wuxuu fahamsan yahay beec mushtarku haddii ay sameeyaan China, India, Russia, waa dee waxa weeye waa population aad iyo aad u weyn. Iran kusoo dar waddamada Khaliijka, waxa weeye waxay maba loo baahnaba reer galbeed. Reer galbeedka haddii aan loo baahnayna, taas macnaheedu waxa weeye cunaqabataynuna ma imaanayso iyo in maaragtay lagu xukumo. Cunaqabatayntu waa xukun, cunaqabatayntu waa talo, waa lagu taliyaa. Marka lagu yidhaahdo haddaadan saas yeelin cunahan kugu dhegayaa, haddaadan saas yeelin cuntadan kaa jaraya. Marka waa wixii dee Afrikaanka markii hore lagu hayay oo marka horena la yidhaahdo maaragtay qamadigeenna idinka badane, adinku wax kala soo saara, cuntaha soo saarnina.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu daran waxaan Afrikaanka usoo qaadanayaa waa tusaale aad u wanaagsan weeye, sababtoo ah Afrikaanka mar walba waa laga ilaaliyaa inay xagga cuntada isaga fillaadaan. Hadday cunto waa ina haystaan dhulkii iyo wixii. Markaasaad waxaad arkaysaa waxyaabaha aad cajiibkaad la yaabayso, ubax bay beerayaan. Hadda waddanka Holland ubax fara badan baa laga, waxaa laga keenaa Kenya, laga keenaa Nairobi baa every single day, maalin kasta diyaarad ubax wadaa soo degta, garanaysaa, waddanka Holland. Marka bal ubaxow muxuu Afrika ka yahay? Intuu ubaxan usoo saarayo muu soo saaro qamadi, maa soo saarto digir iyo galley, ugaalidii ay dadkooda ku filan ay ka dhargaan maa soo saaro. Etoobiya lafteedu waa saas. Waxyaabo waxaa laga keenaa aan macnahooda weliba dukaamadan aad ku arkayso made in Ethiopia. Cuntadii isagama filla oo deegaanada Etoobiya deegaano badan baa gaajo ku furanta. Dhulkii laga beeri lahaa way haystaan, wixii ay ku beeri lahayn way haystaan, xooggii dadkii beeri lahaa way haystaan. Marka China waxa uu ka hordegayo iyo Ruushku oo isaga laftu hadda waagu ku bariyey iyo Indiyaba waa waxa weeye yaan lagu xukumin, dadkaaga, shacabkaaga wax ku filan adigu soo saar. Garanaysaa, hal qodob baan ku daraya: qof aan Beeran karini qof ma aha nolol. Horta wuxuu cuni lahaa qofka aan soo saaran karin ama dalka aan soo saaran karin, dee dal jiraba ma aha.
Saas, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Qodobkeeni ugu dambeeyay ayaanu haatan u gudagelaynaa. Injineer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay Dooxa, Qatar, halkaas oo martay casumaad rasmiya loo fidiyey. 2 maalmood buu joogayaa. Waxaa wararkan soo gaaraya sheegayaan 2 maalmood inuu madaxweynuhu halkaas joogo in waxyaalo badan laga wada hadlayo. Maxaa ugu waaweyn baad isleedahay uu madaxweynuhu uu wadaa, uu isleeyahay dowladda Qatar kala hadla?
Horta waxa weeye international politicska, siyaasadda caalamka ayaa waxay tahay wadamada maaragtay inay dana kala, wadamada weliba danaha kala lihi, in maaragtay casuumado laysku fidiyo. Waxaa muuqata waddankan Qatar inay dana ka leedahay wadda Soomaaliya, waxaa muuqata Soomaaliyana inay dana ka leedahay Qatar. Marka danahaas wada shaqaynta labada dal la xoojiyo waa sababaha maarata madaxda hogaamiyaasha loo casuumo. Waa kow, laysku soo dhoweeyo, lana kala faa'iidaysto, qoloba meesha culaysku ka haysto ay qolada kale uga faa'iidaysato. Qodobada hadda tilmaantay ee xagga amniga mataqaana ayay Soomaaliya u baahantay in lagala shaqeeyo. Ugu daran ee Soomaaliya waa xagga amniga. Qodobadan kale ee xagga maaragtay abaaraha, gargaar in loo helo, oo dee Qatar waxay bixisaa dhaqaale aad u fara badan oo gargaaray bixisaa, oo qaabab kala duwan iyo ururo kala duwan bay leedahay oo waxaan bixiya. Waxaa kaloo iyadana jirta maaragtay xagga horumarinta. Qatar waxay rabtaa inay Soomaaliya maal gashato. Haddii amnigu uu soo fiicnaado, kolle way maal gashanaysaa dhulka, hanti bay gashanaysaa, faa'iiday ka raadinaysaa. Marka waxyaabahaas ayaa ugu badan baa laleeyahay: xoojinta xiriirka, arrimaha securityka ama amniga, arrimaha horumarinta iyo arrimaha maaragtay abaaraha. Qodobadaasa ugu badan leeyahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineere. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaaliya heshiista, caalamkana heshiis la ah. Khilaafkii Khaliijka waynu ogeyn meelahay dowladahaas kala gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka iyo Qatar ma isku dhex wadi karaa? Danta ummadda Soomaaliyeedna ma kasoo dhex dhalaali karta halka?
Horta anigu mid u malayn maayo. Haddaan ku hormaraba, u malayn maayo wax aan dan Soomaaliyeed intuu madaxweynaha Soomaaliya u baxo oo maarata u danaynayo waddamo kale. Siyaasadda caalamku saa uma shaqayso. Siyaasadda waxa weeye liiskaagaad wadataa, danaad leedahay adiga.
Miis kuu saaran.
Miiska kuu saaran. Kanaad u tegaysana danow leeyahay asaguna oo miiska u saaran. Labadaas danood sidii laysu waafajin lahaa ayaa laga munaashaqoonaya, iyadoo la tixgelinaya waddamada deriska inaan maaragtay danahooda ayaga laftooda aan maaragtay meel ka dhac lagu samaynin. Waddamada deriska markaan leeyahay, xagga Khaliijka, waddamada Qatar, Sacuudiga, in mataqaana ayaga laftooda wixii aad ku heshiiseen ama wixii aad doonaysa inaad kala heshiisaan aysan maaragtay iskhilaafin iyo waxa aad doonaysa waddanka inaad kala heshiiso. Sidoo kale Qatar waxaa laga yaabaa inay gobolka iyada laftooda dana badan ka leedahay, inay batroolka soo saartay rabtaa, shidaal ka qodo. Kenya heshiis bay la gashay. Waddanka Etoobiya laftiisa maalgashi badan bay ku sameeyaan. Marka waa qayb ballaaran oo weyn oo international politics ka mid ah. Waddan keligii taagana ma jiro. Kuwaana waaba kuwa deriskeenaa baa la dhihi karaa marka lasoo qaato Khaliijka, ama Qatar ha ahaato, ama ha ahaato Kuwait, ama Sacuudiga ha ahaato, ama Imaaraadka Carabtaba ha ahaato. Iyo inaad danahooda ay wixii ay kaa heli karaanna kaa helaan, adiguna aad dantaada wax alla wixii aad kasoo goosan karta aad kasoo goosato. Waxa weeye waa xiriiro laba daraalaa waaye.
Waa saas.
Gacmo isdhaafaa gacala ku jirtaa ay Soomaalidu tiraahdaa.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad aa mahadsantahay 100%. Daawadayaal, intaasuu caawa barnaamijkeenu ku egyahay. Nabadgelyo.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga.
Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.